بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka fi suurati Alacraaf. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabmayaa caawa aayadda 44aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 51aad. Cashirkeennan cashirkii hore ayuu toosa ugu xidhan yahay. Dadka ehlu jannaha baa laga soo hadlahayey, kana bilaabmaya hadalkooda oo Allah subxaanahu wa tacaala: waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati laa nukalifu nafsan ilaa wuscahaa, ilaa aakhiri aayaadka la akhri. Wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin tajri min taxtihim lannaar wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada, ilaa aakhirka aayaddii u dambeysay 43. Wanuuduu an tilkum aljannatu uuristumuuha bimaa kuntum tacmaluun. Wanuuduu, waa loo dhawaaqay nimanka ehlu jannahaaba, waxaa lihi: an tilkum tiinaas aljannatu janno weeye, jannadaasoo uuristumuuha lidin dhexalsiiyey. Ama an tilkum tiinaas aljannatu ee jannada uuristumuuha waa lidin dhexalsiiyey, bimaa kii sababkii waa lidinku dhexalsiiyey, kuntum aadayna tacmaluuna kuwa camal fala, wixii aad shaqaysateen sababkii baa laydinku dhexalsiiyey. Waa ehlu jannadii baa laga soo hadlahayey, hadalkoodii baa markaa weli sii socda. Halkan waxaa laga hadlahayaa xiwaar ayagiyo ehlu naarka dhex maray iyo hadallo. Wanaadaa, waxaa dhawaaqay asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda waxay u dhawaaqeen asxaabannaari, naarta asxaabteeday u dhawaaqeenoo waxay dhaheen: an qad wajadnaa. Antaas mufasira la dhihi ama mukhafafa, ay qad wajadnaa, waan helay haddaan asxaabuljanno aan nahay, maa wacadanaa rabbunaa, rabbigaana wuxuu noo ballanqaaday, xaqan, si dhab oo runaan u helo oo janno iyo nicmo iyo wanaagee. Fahal wajadtum, ma hesheen, ayuha maarata kufaar iyo intii lamidka, maakii wajada maa wacada wuxuu ballan qaaday rabbukum rabbigiin, xaqan, si dhab oo runa ma u hesheen wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala idiin ballanqaaday oo cadaab iyo zaquum iyo dhib ah? Qaaluu, waxay dhaheen asxaabu naarkii: nacam. Ilana been meel la sheegi karo iyo dawmara iyo wax midna ma jira. Qaaluu, waxay dhaheen: nacam, helle bay dhaheen ciqaabtii iyo wixii naloo ballanqaaday. Kuwaa horena waxaa loo ballanqaaday thawaab iyo khayr iyo barwaaqo, kuwana cadaab baa loo ballanqaaday. Qaaluu nacam bay dhaheen, nacam, waanu hellay. Faadana, markaa waxaa dhawaaqay ama iclaamiye mu'adinun, mid dhawaaqahaya, baynahum dhexdooda, asxaabuuljanna iyo asxaabuunnaar warkoodii markuu intaa kusoo xidhmay dhexdooda qof baa dhawaaqay oo malaa'igtii ka mida wey. Baynahum dhexdooda muxuu yidhi? Anhu shani lacnatullaahi, lacnada Ilaahay, cala aldaalimiina. Waa laga sii daba tuuraya, hataa iyagoo naartii la geliyey lacnadii baa daba socota, sababtoo lagama dayn. Anhu shani lacnatullaahi, lacnad Ilaahay oo raxmaddiisa laga fogaado, cala aldaalimiina, daalimiinta dushooda ayay ahaatay. Daalimiinta lacnad Ilaahay yaa dushooda ahaatay, ama ha ahaata waa la dhiga oo ducaa caleyhi noqonayso. Lacnatullaahi, lacnad Ilaahay, cala aldaalimiina, daalimiinta, ama khabar bay noqon ama waa duca, labaduna marka waxaa weeyaan waa waxaana fiicnayn. Oo khabar hadday tahana waxaa weya lacnada Ilaahay waxayba dushooda ahaatay kuwa daalimiinta. Duca hadday iyo habaara allow yeel weeyaan lacnada Ilaahay kuwan dushooda wey. Waa kuwa daalimiinta aladiina kuwii weeyaan yasuduuna hor istaagahayey can sabiilillaahi, wadada Ilaahay dadka ka hor istaagahayey, annaasa dadka can sabiilillaahi ka hor istaagay inay rumeeyaan oy nabiga raacaan oo diinta qaataan bay dadka ka hor istaagahayeen. Biayi wasiilatin, way kasta ay uga hor istaagi karaan ayay samaynayeen diintiisa. Wayabquuna, intaa kumaynay daysanaynin, wayabquunaha, waxay dalbahayeen haa oo waddadaa sabiilka Ilaahay iyo waddadiisa waxay u raadinhayeen ciwajan, maaragtay qallooc, oo waxay leeyihiin waa meel khaldan, wax saxa maya. Yatlubuuna sabiila weeyaan, ciwajan mucawaja, mid qalloocsan inuu yahay bay u maraamarsiyo u raadinhayaan, oy leeyihiin waxba ha raacina, waa meel qalloocsan oo khariban weeye. Wayabquunaha, way dalbahayaan, ciwajan bay u dalbahayaan waddada Ilaahay, wahum ayaguna bilaakhirati aakhira kaafiruuna, kuwa ku kufriya oon rumaysnayn weeye. Taana halkaas ayaa maaragtay sifadoodii lagu soo gebagabeeyey. Kadib baa Allah wuxuu yihi: wa baynahumaa, dhexdooda waxaa bayna ahlunaari wa bayna ahluljanna xijaabun, xijaab baa ah, xijaab baa dhexdooda ah.
Suuratulxadiid maxaa lagu sheegay? Bisuurin, maarata, bisuurin baynahum, soma suur ayaa dhexdooda la dhigay. Suurku waa derbi weeye, xijaabkuni marka waa un suurkii weeye, yacni wax kale xijaaba oo suuroo derbi ah dhexdooda la dhigay. Wa cala alacraafi, suurkaa iyo derbiga xijaabka dushiisa. Acraafka waa curfu diigo, bimacnaa shayga maarata baarkiisa u koreeya waay. Farasku guudkiisa kore waxaa la yihahdaa curfi baa la yihahdaa, digaagga waxaa la yihahdaa baashiisan kore curfi baa la yihahdaa, yaani shayga meeshiisa ugu sarraysaa la yihahdaa. Idan xijaabka ama suurka naarta ehlu naarka iyo ehlu jannaha la kala dhex dhigay dushiisa waxaa rijaalun rag baa yacrifuuna garan, raggaasoo yacrifuuna garanhayaan kullan ay kilal fariiqayn, labada kooxoodba ehlu jannaha iyo ehlu naarkaba rag yaqaana ayaa dusha meesha ka saaran wey. Kullan ay kilal fariiqayn wey, kullan oo min alfariiqayn, labadii qaybood ehlu jannaha iyo ehlu naarka rag yaqaana ayaa buurtaas ama meesha dusheeda saaran xijaabkaas. Bisima kullan yacrifuuna way garanayaan, kullan oo min alfariiqayna bisimaahum calaamadoodii ku garanayaan. Oo ehlu jannahana calaamadoodu waa iftiin iyo nuur wejigooda iyo weysadii iyo xubnaha weysadii ay ka iftiimayso. Gaaladuna waa madow weeyaan, yay ku kala garanayaan. Marka calaamadooday ku kala garanayaan. Wanaadow way dhawaaqahayaan asxaabuuljannati, asxaabuuljannadii ayay maaragtay u dhawaaqayaanoo waxay dhahayaan, rijaashaasa hadlayo oo caraafka saaran ayaa waxay dhahayaan, wanaadow way dhawaaqayaan asxaab aljannati bay u dhawaaqi oo maxay leeyihiin anhu shaani ama anta mufasiro weeyaan, ay salaamun nabadgeliyo calaykum korkiina ha ahaato bay dhahayaan. Lam yadkhuluuhaa mana gelin jannadii nimanka acraafka jannada mayn gelin, wahum ayaguna yadmacuuna ay maaragtay damcahayaan oo damac iyo rajo uu kaga jiro. Waidaa ayagii baa laga sii sheekeynaya, waidaa surifad haddii la leexiyo absaaruhum indhahoodii tilqaa asxaabi nnaar, asxaabu naar xaggoodii haddii loo jeediyo, qaaluu waxay dhahayaan nimanka asxaabulcaraafkii, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow laa tajcalnaa ha yeelin, hana yeelin maca alqowmi qolo adaalimiina oo daalimiina macooda oo naar hana gelini wey. Ilaahay ow nimankaa daalimiinta, qoomkaa daalimiinta ehlu naarka macooda hanaga dhigin oo naar hana gelin. Wanaadaa waxaa dhawaaqaya asxaabulacraaf ayaa waxay u dhawaaqahayaan rijaalan rag bay u dhawaaqahayaan, raggaasoo yacrifuunahum ay garanayaan bisiimaahum bay u dhawaaqahayaan. Waa nimankii mujrimiinta ahaa ee naarta ku jiray bay aqoonsanayaan, nimankii kibirka badnaa daalimiintii ee adduunka kibri jiray ee dadka iska maaragtay iska sarraysiin jiray ama dhihi jiray xaqan waxba kama jira dhahayay bay u dhawaaqahayaan. Wanaadaa waxaa dhawaaqaya asxaabulacraafi baa dhawaaqahayaan, xijaabkii iyo suurkii iyo derbiga dushiisa raggii saaraa. Rijaalan rag bay u dhawaaqahayaan oo yacrifuunahum ay garanhayaan oo naarta ku jira, bisimaahum calaamadooda ay ku garanhayaan, yacrifuunahum ay garanhayaan, bisimaahum calaamadooda ay ku garanhayaan. Qaaluu waxay dhahayaan, marka arrintan oo kale waxaa la yihahdaa tiigsi baa la yihahdaa, inay maaragtay lagu digto, yacni wixii laguu sheegahayey ma aragtay waxaase ku faanaysa wax ma kuu tari meel ha ku geeyadii. Markaase waxay dhaheen, qaaluu waxay dhaheen nimankii asxaabulcaraafkii, maa aghnaa ma deeqin cankum xaggiinna jamcukum kulmintiinna almaala maal aad kulminayseen naar idinkama badbaadinin miya? Wama aladii kiina naar idinkama badbaadinin miya kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna ay istikbaarukum kibrintiina aad iskibrin jirteen oo dadkaad ka santaagi jirteen iyo xaqa kibirkii waxma idima qabanin miya oo naar idinkama dhicinin miya? Maxay tahay naarta iyo meeshaad ku jirtaan? Sidaasaa lagu dhahayaa. Maa aghnaa ma deeqin miya? Marka maadu waa nafyi, istifhaamna way wadata. War ma deeqin miyaa jamcii iyo waxaad kulmisanayseen iyo maalkaad ururiseen iyo madaxtinimadka waxaad sheeganayseen can dukhuuli naari, naar gelitaankeedii iyo cadaab idinkama badbaadinin miya? Sidoo kale kibirkii iyo istikbaarkii iyo isla weyninkii waxba idiima tarin miya? Ama nafyi baxti aduu isticmaaliyo, ma deeqin xaggiina waxba idinkama filaanin jamcii aad xoolaha ururinayseen iyo kibirkii aad kibrayseen waxuu idinka deeqay ma jirto. Markaasay sii wadaan waxay leeyihiin nimanay ku digan jireen nimanka madaxyaweynta shayaadiinta, fuqara muslimiintii ka mid ahaayeen oo saxaabadii Cabdulaahi bin Mascuud iyo Khabaab bin Arad iyo Suhayb Ruumi iyo Bilaal bin Rabaax iyo raggaasoo ducafo ahaayeen bay nimankii reer Quraysheed iyo mujrimiintii dhihi jireen, kuwan masaakiinta ah aakhira hadda haddii la tago annagaa ka fiicnaanayna, wax raxmad oo helahayaan iyo midna ma jira bay dhihi jireen. Kuwii asxaabulcaraafka waxay leeyihiin haaulaa'i kuwaas Yani nimankii oo janno ku jira, ducafadii ay liidi jireen oo janno ku jiraan bay asxaabulacraafka arkahayaan. Ahaaulaa'i kuwaas aladiina kuwii miyayna ahayn aqsamtum aad dhaaran jirteen, aad ku dhaaran jirteen, laa yanaaluhum ullaahu allah inuusan gaadhsiinaynin, biraxmati naxariis uusan gaadhsiinaynin, qad qiila lahum loo yidhina miyayna ahayn udkhulu ljannata jannada gala, laa khawfun cabsi calaykum korkiinna ma ahaanin, walaa antum mayna ahaanin maaragtay taxzanuuna kuwa murga waxaad ka soo tagteen kuwa ka murgana ma tidiina. Miyayna ahayn kuwii ducafada aad dhihi jirteen raxmad ilaahay ma soo gaadhayso, kuwan jannada dabaalanahaya gala la yidhi miyayna aw warkiini waa waxaan waxba ka jirin wey. Haddaba marka wanaadaa waxaa marka hadday gaaladii nimankii naarta ku jiray hadday afka furanayaan. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabu naari, naarta asxaabteeda waxay u dhawaaqayaan asxaab aljannati bay u dhawaaqahayaan. Oo maxay dhahayaan? Waxay leeyihiin an afiiduu shubay calaynaa korkayaga min almaa'i biya, biyahan aad haysataan iyo iyo waxaan aad haysataan iyo raaxadan korka annaga wax nagaga soo shuba, aw mimaa kii xaggii wax nagaga shuba rasaqakum ullahu alla uu idinku irsaaqay, wixii dacaam oo ilaahay idinku irsaaqay wax ka mida nagu soo daadiya, wixii maaragtay raxmad iyo biyahaad haysataan wax naga soo siiya. Qaaluu waxay dhaha way u jawaabayaan. Qaaluu waxay dhahayaan in allaha alle xaramahumaa biyaha jannada iyo risqiga iyo dacaamka jannada labaduba ilaahay wuxuu ka xarimay cala alkaafiriina, gaalada alla wuu ka xarimay inay biyo janno iyo maaragtay iyo quud janno inay ahlu naar dhadhamiyaan ilaahay wuu ka xarimay. Waa kuwa laga xarimay gaalada aladiina kuwii weeyaan ittakhaduu yeeshay diinahum diintooda lahwan iyo walaaciban ka dhigtay, dheeldheel iyo ciyaar ka dhigtay, ama ciyaarta iyo dheeldheeshii diin ka dhigteen, oo waqaratum ay ku kadisay alxayaatu nolol addunyaa ee dhan dhaldhalaalkii ayaa ku kadiyo inaan weligiiba la dhaafaynin bay u arkeen. Falyowma maanta iyo qiyaamadii iyo naarta la geliyey ayaa nansaahum natrukuhum aanu kaga tegaynaa filcadaabi wey, kamaa nasuu kamaa tarakuu siay u tageen liqaa'a yowmihim maalinkan la kulankiisa haadaa ee kana maalinkan inay la kulmaan say ayaguba u diideen oy ooga tageen iimaan inay u qaataan ay ooga tageen baan annagana ooga tegaynaa. Wamaa iyo wamaa kii sababkii yaan ooga tegaynaa kaanuu ay ahaayeen biaayaatina aayaadka annaga yajxaduuna kuwa diida oo inkira. Cashirkan saan soo sheegnaa cashirkii hore yuu toos ugu socdaa, yuu oola socdaa, wuxuuna gebigiisaba ku egyahay oo uu ka dhexeeyaa xiwaar dhex maray ehlu naarka iyo ehlu jannaha iyo qolo kaloo la yidhaahdo asxaabulacraaf la yidhaahdo. Intaas isku celceliskooda ayay maaragtay yuu cashirkeennu maanta ku saabsan yahay. Qudrada ilaah iyo alla awooddiisa, jannada iyo naartu way kala fog yihiin. Jannadu fowqa samaawaadka bay ku taallaa, naartuna waxaa weeyaan jaxiimo maaragtay ardada salkeeda weeye oo sijiil buug la yidhaahdo salka hoose yaal. Marka wamaca dalika ilaahay subxaanahu wa tacaala wada hadal buu dhexdooda dhigaya, way wada hadlayan, qolaba qolada kale arkayaan. Marka nimankii ehlu jannaha markii la kala xukumay laba daar, hal laba umaana jirta, laba daarood, daar saddexaad ma jirto. Imaa janno in la galo wa imaa naar, wax u dhexeeyo daar kalea ma jirto. Labada qofkii jannada laga waayo naar buu galay, qofkii naarta laga waayana jannaduu galay. Walidaalika xayaatulbarzakh markii lagu jiro weli qiyaamadu dhicin ama markii jannada la tagaba qofka soo dhinta ama markii barzakha lagu jiro khayraadka iyo barwaaqada dadku ku jiraan, qofka markuu dhinto oo meel khayr badan uu tago ama wanaag uu la kulmo, qaraabadiisii wanaagsanaa ee ka horreeyeyba yuu la kulmayaa. Qaraabadiisii buu la sida xadiidka ku soo arooray. Qaraabadii baa iswaraysanayaan, dadkii baa la waraysay, hebel ka waran, heblaaye ka waran, hebel ka waran, heblaaye maxay dhashay, kan fulaan, kan hebel muxuu, way waraysan. Waraysigii baa markaa waxaa soo dhexgeli, wuxuu dhihi hebel iyo heblaaye goormay soo dhinteen, goormay dhinteen, ma dhowo, waqti aan dhoweyn bay dhinteen, mina arag miya, maana arag bay dhahayaan. Halkaasay waxay dhahayaan marka ehlu jannihii mar hadduusan noo imaanin wuxuu aaday, wuu halaagsamay, daartii kale iyo naar ayuu aaday bay leeyihin. Halkan haddii laga waayey xaggaa kale u kacay. Yaani qofka midkii labada daar, midkii naar haddii laga waayo jannu aaday, janno haddii laga waayana naar buu aaday wey. Idan markii naartii iyo jannadii dadkii la kala geliyey, asxaabuljanna ayaa dhawaaqayaan oo nimanka ehlu naarkii buu dhawaaqayaan, wayna u jeedaan haddii ciqaabta ay ku jiraan. Markaasa waa shay digasho ah wey, taqriir. Marka waxaa la yihahdaa markaa tabkiid wey, ka oohin laga xanuujin lagu xanuujinayo wey.
Marka waxay dhaheen asxaabu naar intay la hadleenba waxay dhaheen annagu wuxuu Ilaahay noo ballan qaaday oo barwaaqo iyo thawaab iyo janno iyo naciima waan helay si dhab oo run ah, ee idinku ma hesheen waxa Rabbigiin idiin ballan qaaday oo cadaab iyo ciqaaba ma hesheen? Haddee qiyaamada meel been lagu sheegi kara maaha, maraamarsiiyo isdabamarin meel lagu sheegi karana maaha. Waxa siduu u yahay baad u sheegaysaa. Way dhammaatay meelihii dabamarkii iyo waxyaaba iyo wax la qariyey iyo way soo dhammaatay. Idan xaqii oo dhab ah baad ka hadlaysa. Qaaluu marka waxay u jawaabeen ahlunaarkii, nacam, waan hellay bay dheheen. Arrintii waan hellay bay dheheen, ciqaabtii iyo wixii oo dhan hellay bay dheheen. Qaaluu nacam, hellay bay dheheen. Intaa markii la isdhaafsaday ayaa waxaa dhawaaqaya naadi munaadin, malaa'igtii mid ka mid oo dhawaaqayaa halkaa ka dhawaaqi markaa, oo muxuu leeyahay markaa ayagii baa weli laga sii dabatuurhaya lacnad. Waxaa laleeyahay allacnatullaahi cala aldaalimiin anu shaniya ama ay lacnatullaahi lacnada Ilaahay cala aalimi lacnada Ilaahay cala aldaalimiina, daalimiin dusheeda ayay ahaatay, oo khabar laga dhigo lacnada Ilaahay baa daalimiinta dushooda. Weli ayagii baa lasii lacna ayagoo naarta ku jira. Kuwa lacnada Rabbi dushooda ay ahaatay baa laga hadlayo, waa kuwa xaqa hor istaagi, dadka ka hor istaagi jiray diinta, sabiilullaahi, waddada Ilaahay iyo iimaankii dadku inay qaataan iyo diintiisa kuwii ka hor istaagi hayay wey. Oo weliba hor istaag keliya mayna samaynaynin, diinta iyo waddada Ilaahay waxay u raadinhayeen qallooc, yacni wax qalloocsan oon la qaadan karin oo cambaaraysan oon wax macnaa lahayn ayay u raadin jireen. Maraamarsiiyo iyo waxay u raadin jireen xumaan bay u raadin jireen, saasay ahaan jireen. Wahum bilaakhirati kaafiruun, aakhirana kuwa ku kufriya weeye. Alla marka wuxuu le markay intaa isla mareen, wa baynahumaa xijaab, dhexdooda waxaa la dhigay xijaab baa la dhigay. Xijaabka marka baynahumaa asxaabuuljanna iyo asxaabunaar wey, waa xaajiz baa dhexdooda la dhigayo, waa suur weeyaan, waa suurkii lagu sheegay suurat Alxadiid. Derbi baa dhexdooda la dhigay. Wa cala alacraafi rijaal, derbigaas acraaf waa shaygan dheer dushiisa wax ah, faraska guudkiisa acraaf la yihahdaa, curfi la yihahdaa, digaagga baarkiisa curfi la yihahdaa. Idan markaa shaygan korkiisa meesha u koraysa marka midiibuu markaa ka hadlayaa. Wa cala alacraafi waxaa dhexdu xijaabkaas acraaf waxaa dushiisa rijaalun ragba. Halkaa culimmadu waxay isku qabteen asxaabulacraaf waa iyo dadka la dhaho noocay yihiin. Aqwaal fara badan baa soo aroortay maarata yaa qowlka ugu macquulsan oo maaragtay rag fara badan oo saxaabo iyo taabiciin salafa laga wariyey, sida Cabdullahi bin Mascuud, Cabdullahi bin Cabaas, Xudayfat bnulyamaan iyo rag lamida iyo rag taabiciina, Saciid binu Jubayr iyo ninka la dhihi jiray Shacbi, Sharaxbil Shacbi iyo kayrkood iyo Daxaak iyo raggaasoo dhan taabiciina iyo rag saxaaba, saddex saxaabiya, Cabdullahi bin Cabaas iyo Cabdullahi bin Mascuud iyo Xudayfat bnulyamaan labaduba saddexduba iyo taabiciin intuba markii laysku soo daro qowlka mashhuurka ana weeyaan. Waxaa asxaabulcaraaf la yihahdaa dad ay xumaatadoodii iyo wanaaggoodii uu sinaaday wey. Waxay xumaan sameeyeen iyo waxay wanaag sameeyeen baa wada siman. Idan wanaaggay sameeyeen wuxuu u diiday naarta inay galaan, xumaataday sameeyeenna waxay u diiday inay jannada galaan. Idan istawad baynahum maaragtay alxasanaatu wasayi'aat, hum qowmun istawat lahum alxasanaatu wasayi'aat, waa qolo xasanaadkooda iyo sayi'aadkooda ay sinaadeen. Marka Rabbulcaalamiin dib buu u dhigay ilaa ummadda la kala xukumaa, iyaga dib loo dhigay. Marka kadib aakhirkiina jannada ayay gelahayaan. Marka saasa qowlkaasaana xoog badan, qowlkaasaa xoog badan. Acraaf marka halkaas suurkaas ama xijaabka acraafka dushiisa waxaa rag baa saaran oo nimanka halkaa lagu dibdhigay. Waxay garanhayaanna kullan bisimahum, labada guruubba oo ahlu jannaha iyo ahlu naarka way yaqaanaan, bisimahum calaamadooda ayay ku garanhayaan, oo ahlu jannahana nuur iyo iftiin baa ka muuqanaya oo maaragtay acdaadii ka weysaysanayeen iyo nuurkaasaa ka muuqda. Kuwan gaalada ana mugdi iyo madow baa ka muuqda. Idan saasaa lagu kala garanhayaa. Marka labadii dhinac way garanhayaan. Markaasay u dhawaaqeen. Horta waxay u hormariyeen dhawaaqa nimanka acraaf, waxay la hadleen nimanka ahlu jannaha bay la hadleen, way salaameen. An salaamun calaykum bay dheheen, salaam iyo nabadgelyo dushiinna ha ahaato, raxmad maarata meel fiican iyo meel maarata wanaagsan baa tagteene, nabadgelyo Alla subxaana wa tacaala dushiinna ha ahaataa. Nabadgelyo baa markay ugu sii duceeyeen waxay leeyihiin ay salaamu nabadgelyo dhammaanteed calaykum korkiinna ha ahaato yaa ahlaljanna weeyaan.
Lam yadkhuluuhaa, mayna gelin baa asxaabulacraaf. Markay saa leeyihin, wahum ayaguna yadmacuun, jannadii mayna gelin, ayagoo weliba damcahayo, damac iyo rajo ka hayo, mayna gelin markaa jannadii. Sidaasay ugu dhawaaqahayaan. Kadib baa haddana marka ayagii baa laga falanqeeyey oo laga hadlay. Mar haddii meesha bartamada taagan yihiin oo xijaabka naarta iyo jannada udhexeeya ay dusha ka saaran yihiin, markii madaxooda loo leexiyo xaggaa iyo ehlu naarka, waxay dhahayaan: rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aldaalimiin, allow dad daalimiina macooda hana yeelino, naar hana gelinin weeyaan, naar allow hana gelinin wey macnaheedu. Kuwaa macooda hana yeelin markay leeyihiin, yaani naarta yaana mac oogu noqonin ee ilaahu halkaa hana geynin, sidaasay dhahayaan. Haddaba markaa mar labaad iyo haddana dhawaaqay nimankii asxaabulacraafka. Ehlu jannadii way la hadleen, ehlu naarkii qayb ka mid ay la hadlayaan. Markaa ehlu naarkii bay qayb ka mida la hadlayaan, rijaal bay la hadlayaanoo yacrifuunahum ay garanayaan bisimaahum, nimankii madaxyaweynka ee mutakabiriinta ah ee xaqa iska weynayn jiray, ee dad ummadda liidi jiray, ee xaqa ka santaagi jiray, kuwii bay arkayaanoo naarta ay quwaaxayso. Halkii bay kala hadlayaanoo waxay leeyihiin: maa aqnaa, ma deeqin, cankum xaggiina, jamcukum iyo maaragtay war wixii aad xoolo jamciseen waxba idinkama filaanin wey. Maa aqnaa canii maaliya wey, halaka canii suldaani. Idan marka wixii aad xoolo jamciseen naar idinkamuusan badbaadinin, kibirkii aad iskibrin jirteenna naar idinkama badbaadinin, yani waxba ma tarin wey. Wixii adduunye aad ururiseen iyo wixii aad adduunye aad maaragtay aad meel dhigteen, waxay naar idinkaga filaatay ma jirto. Mar adduunyadu hadduusan camal saalixa uusan la soconin iyo ictiqaad saxiixa uu la soconin iyo ikhlaas uusan la soconin, waxba ma tarayso, waxay taraysa ma jirto. Gaalku hadduu wax kasta bixiyo, adduunka waa laga yaabaa in lagu bulaaliyo, laakiin aakhire waxba ma tarayso. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuur. Idan xoolihii ururiyeen iyo waxay sameeyeen waxba uma tarin, kibirkii iyo isqaadqaadkii waxba uma tarin. Marka waxay dhaheen: maa aqnaa, ma deeqin, cankum xaggiina, jamcukum iyo wamaa kii kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa iskibir, kibirkiinnii iyo xoolo jamcintii iyo maalqabeennimadkii waxba naarta idinkamayna tarin. Taa waa qodob wey horta, oo ayagii bay toos oola hadleen. Waxay dhaheen: adduunka waxaad samaynaysaan waxba idinma tarin, waa meeshaad ku dhex jirtaan. Haddana arrin kale dib u xusuusiyeenoo waxay dhaheen: adduunka nimankii aad liidi jirteen eed iska weynayn jirteen ee fuqarada ah ee ahlul iimaanka ee ducafada ahaa, soo kuwan maaha aad dhihi jirteen janno iyo raxmad Ilaahay ma taabsiinahaya aad dhihi jirteen, soo kuwan la leeyahay maha udkhulu ljannata laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun? Aw warkaad sheegayseen, warkii aad sheegayseen xaggee u kacay? Aayaddan markaa haulaai aladiina aqsamtum laa yanaaluhum ullahu maaragtay biraxmatin udkhulu ljannata, laba tafsiir bay mufasiriintu u kala baxsan yihiin, laba ra'yi bay leeyihiin. In la yidhaahdo haaulaai waxaa weeyaan waxaa hadlahaya waa malaa'ig, waa asxaabulcaraaf maba ahaba, asxaabulcaraaf ma aha, waa malaa'ig weeyaano. Malaa'igta waxay la hadlaysaa kuwa ehlu naarka. Ehlu naarka baa asxaabulcaraaf meesha saaran markay arkeen, asxaabulcaraaf waxay markay la hadleen oo dheheen xoolihiinnii waxba idima tarin, baa ehlu naarka waxay dhaheen wax aad helaysaan ma jirta, idinkuna janno geli maysaan, naar baad gelaysaan. Marka malaa'ig baa la hadashayoo malaa'ig baa waxay leedahay kuwan asxaabulcaraafka, haaulaa asxaabulcaraaf markaa ku dhici, kuwan asxaabulacraafka waa kuwaad ku dhaarateen eed lahaydeen raxmadda Ilaahay ma soo gaadhayso, udkhulu ljanna hadda la dhihi. Markaa qiila lahum waxaa loo leeyahay udkhulu ljannata, jannada gala asxaabulacraafow. Waa qowl weeyaan culimo badan ay qabaan oo mufasiriina inay asxaabulacraaf arrintaa loo jeedo, warkan waxaa dhahayana ay malaa'igta. Qolo kale waxay leeyihin may, waa warka waxaa wata asxaabulacraafkii laga soo hadlahayay baa warka wata, oo ehlunaarkii bay ku dhaheen maalkii aad jamcin jirteen iyo kibirkii waxay naar idinka tartay ma jirto, naar baa idin quwaaxaysa. Kuwan hadalkii bay sii wadaano, kuwaa jannada ku jirana waa kuwii adduunka aad ku digan jirteen ee dhihi jir ee ducafada ahaa, waa kuwa aad dhihi jirteen raxmad Ilaahay ma gaadh, Ilaahay raxmaddiisa ma gaadhsiinayo, waa kuwii aad ku dhaaran jirteen inaynan janno iyo raxmad Ilaahay helaynin. Waqad qiila loo yidhina markaa la yidhaahdo kuwa ducafadaa weli jannada maynaga hadday gelhayaan, yani waqad qiila loo yidhi lahum ayagii udkhulu ljannata, wa kuwaa hadda la yidhi jannada gala, laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Idan wakaa haddee jannadii loo fasaxay oy jannadii galeen, idinkuna waxaad ku dhaaran jirteen raxmad Ilaahay inayna taabanayn, waxaad sheegayseen waxba kama jiro, wax allaale waxaad adduunka ku sheegaysaan cagsi bay noqotay.
Maalka annaga wax noo tari haddii jirteen, waxba idima tarin. Kibirkii waxba idima tarin. Kuwii aad lahaydeen waxba maaragtay ma helayaane raxmad, waa kuwan hortiina jannadii amar lagu siiyo gala la yidhi. Labadaa tafsiirba, labaduba waa laba tafsiir oo wajiha wey. Midna in la dhawaa asxaabulcaraaf baa loo jeedaa, oo markaa asxaabulcaraaf jannadaasii galeen, oo malaa'igta baa la hadlaysa ehlunaarkii yidhi asxaabulcaraaf janno ma gelhayaan ayay leeyiin, waa kuwa halkaas jannadii galeen. Iyo ma ahe asxaabulcaraafki baa hadalka wato, dadkii ducafadaha ee adduunka ay nimankan naarta ku jira madaxyaweenka ay ku digan jireen ayaa la tusaya leesoo kuwa maho jannadii loo fasaxay aw waxaad ku dhaaran jirteen. Labaduba waa suurtagal wey. Kadib baa markaa intaa markii lasoo dhameeyey asxaabulacraaf iyo asxaabuljanna, markii warkoodu soo xidhmay, nimankiibaa afka furtay. Marka nimankii ehlu naarkaabaa afka furtayoo naartii iyo cadaabkii iyo kulaylkiisii ayay la dhawaaqayaanoo waxay u dhawaaqayaan ehlu jannahiibay u dhawaaqayaan: an afiiduu calayna min almaa'i aw mima rasaqakum Allah. War ehlu jannow, wixii Ilaahay nagu soo shubay dheheen, dusha nagaga shubo wixii biyo ah oo biyahaas Ilaahay idin siiyo jannada dhexdeeda iyo barwaaqadaas iyo risqiga, maaragtay risqiga iyo cuntada ama biyo wuxuun nala soo gaadho gurmada oo nagu soo shubay dheheen. Saasay codsadeen. Hadde meesha meel isu gurmada ma ahaad. Maxaa la yidhi marka? Xaqiiqadii baa loo sheegay. Asxaabuljanna way ka jawaabeenoo waxay dhaheen risqiga jannada iyo biyaheedaba labaduba Ilaahay wuxuu ka xarimay gaalada, wuu ka xarimay gaalada, Ilaahay waa ka xarimay iyo dhaalimiin risqigii jannada iyo biyaha jannada inay cabbaan ama ay cunaan Ilaahay waa ka xarimay. Saa darteed shaqo kuma lidiina wey, waxaad helaysaanna ma jirto. Waa loo diiday. Haddaba gaaladu waa kuwe? Tiibaa marka laga sii hadlayoo waa kuwa Ilaahay sokadiisa, waa kuwa ka yeeshay diintooda lahwi iyo lacib ka yeeshay. Culimmadu waxay dhaheen, waxay leeyihiin lahwi iyo lacib waa laba shay oo naqaayo iyo muhiimad iyo xasiilo laga hela aan lahayn, bimacnaa naf kuwaameelin, naf maarata kumeermeeris ama naf lagu maaweeliyo weeyaan. Marka way kala daran yihiinoo xagga zamankana way ku kala duwan yihiin, xagga hadafkana way ku kala duwan yihiin. Lacibka waxaa la yihahdaa waa shay aana muhiimad weyn kaa leexinaynin wey, shay muhiimad weyn ood lahayd aana kaa leexinayn. Zamanka uu dhacahayana waa qofku markuu yar yahay, sabiga uu yahay, carruurtu waxay ku ciyaaraan wey, oo wax dheer iyo meel dheer aan la gaadhaynin wey, ayaa lacib la yidhaahdaa. Zamankiisu waa iyo qofka samaynaya waa cunug yar wey, hadaf weyn oo wakti uu kaa beeldarayn uu kaa dilhayana ma leh. Amaa lahwigu zaman ahaan waa ka duwan yahay oo cidda samaynaysa waa dhallinyaro, shaab iyo wixii ka weyn weeye. Hadafkiisana wuu ka daran yahayoo waa waxyaabaha kaa mashquuliya waxyaabihii maqsuudka ee waajibaadkii lagu lahaa iyo xuquuqdii la rabay inaad samaysay ood qabatay, ama cibaadaha aato ama xuquuq kala aad, wixii kaa leexiyaa lahwi la yihahdaa. Carruurtaada inaad biil u raadis oo masruufkooda aad raadis, mafrash iyo qaad hadduu kaa leexiyo waa lahwi baad ku jirtaa. Xaqii lagugu lahaa inaad gudatay uu lahwiga, maaweelis iyo waxaan macno lahayn iyo qaad baad u fadhiisatay. Marka zamanku waa ka duwan yahay oo nin ayjkiisu uu maarata mukallafa weeyaan waxa samaynaya, maqsuudna wuu kaa leexinaya, wuu kaa mashquulinaya. Idan qaadkii baad u fadhiisatay, xuquuqdii maadiga ee lagugu lahaa iyo ehelkaadii iyo biilkoodiina waad gabaysa, wuu kaa leexin. Cibaadadii rabbulcaalamiin uu kuu waajibiyena wuu kaa leexinayaa. Idan labadoodu saasay ku kala duwan yihiin bay dhahaan. Marka saasay dhahaan. Idan kuwa waa kuwa ka yeeshay diintooda lahwi iyo wax ka mashquuliya iyo lacib, wax maarata ciyaar. Adduunyada xayaatadii dhoweyd baana ku kadisayoo inaanba laga dhibanaynin bayba u qaateenba, oo sidan uun loo noolaanayo weligood. Mana aha de arrintu noocaas mayo. Markaasa waxaa leelehay maanta falyawma nansaahum, waan halmaamaynaa la dhihi maayo. Nasiga maanta waa tarki, bimacnaa tarki. Nisyaanku macnaa tarkina wuu leeyahay, macnaa sahwina wuu leeyahay. Marka waa nansaahum, natrukuhum, yaanu maantaanu kaga tegaynaa fi naari, naartaanu u daynaynaa waan kaga tegaynaa wey. Kamaa nasuu maaragtay liqaa'a yowmihim haada, maanta oo qiyaamada ah la kulankeeda se ooga tageen inay u shaqaystaan oo iimaan u qaataan oo Ilaahay u rumeeyaan oo u shaqaystaan, say ooga tageen baan annagana maanta naarta gudaheeda ooga tegaynaa wey. Waxaa kaloon ooga tegaynaa iyo wamaakii kaanuu ahaayeen biaayaatina yajxaduun, maada masderiye weeyaano, iyo wa kownihim ahaanshahooda yajxaduuna biaayaatina, aayaadka annaga ay diidi jireen. Labada arrimood idan adduunkeenu iimaan iyo camal saalixa ayna ku qaadanin, Iyo aayaadka Ilaahay oy juxdi iyo diidmo ay ka horgeeyeen, labadaas sabab baa naarta maanta loogu daynhayaa wey. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda, asxaaba naari ay u dhawaaqeen oo maxay dhaheen? Ay qad wajadnaa, ama anhu shaniya, qad wajadnaa, waanu helay, maa wacadanaa rabbunaa, rabbigaana wuxuu noo yaboohay, xaqan, asagoo run ayaan helaye. Fahal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum, rabbigin wuxuu idiin ballanqaaday, xaqan, asagoo dhaba? Qaaluu, ahlu naarka waxay dhaheen: nacam, waan helay. Faadana waxaa maarata cilaaminhaya muadin, mid cilaaminhaya, baynahum dhexdooda ayaa wuxuu leeyahy an lacnatullaahi, ay lacnatullaahi, lacnad Alle, cala adaalimiina, daalimiin dushooda ha ahaato, ama lacnatullaahi, lacnad Ilaahay, cala adaalimiina ayay ahaatay, kuwa maaragtay xadgudbay, aladiina kuwaasoo yasuduuna hor istaagay, can sabiilillaahi, waddada Ilaahay dadka ka hor istaagay, oo wayabquunaha u dalbeen, waddadii u raadinhayeen, ciwajan qalloc, wahum ayaguna bilaakhirati, aakhiro, kaafiruuna ay yihiin kuwa kufriya. Wa baynahumaa bayna jannati, wa baynahumaa bayna aljannati iyo wannaar xijaabun, xijaab baa ah, suur iyo derbi baa ah. Waa cala alacraafi, maaragtay derbigaa dushiisa waxaa rijaalun rag baa ah, yani caraafka waasaan sheegnay, derbiga dushiisa kore wey, waxaa ah rijaalun rag baa ah oo istawad xasanaatun wa sayi'aatum wey, yacrifuuna garan hayaan, kullan oo min alfariiqayn, ahlu jannaha ahlu naarkii garanhayan, bisimaam, calaamadoodii ku garanhayaan. Wanaadow, wayna u dhawaaqeen asxaabulacraafkii asxaab aljannati. Halkaas bilmunaasaba axaadiid dhowra ku soo aroortay oy dhahaan asxaabulacraafka iyo waxooda laga sheeg, dhammaantood waa wada daciif wey. Wanaadow way dhawaaq, markaa maxay dhawaaqahayaan? Marka wanaadow way dhawaaqeen asxaabulacraafka asxaab aljannati bay u yeedheen oo waxay dhaheen: ay salaamu, nabadgeliyo, calaykum, korkiina ha ahaato. Lam yadkhuluuhaa, mayna gelin asxaabulacraafkii jannadii, wahum ayaguna yadmacuuna ay rajaynhayaan jannadii ay qudaraynhayaan. Waidaa surifad, haddii la leexiyo, absaaruhum, indhahoodii, tilqaa'a asxaabi innaar, naartii asxaab dadkii asxaabu naarka xaggoodii haddii loo jeediyo asxaabulacraaf, qaaluu waxay dhahayaan, cabasho bay soo qadimaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, laa tajcalnaa, hana yeelin, maca alqowmi, qolo macood, adaalimiina oo dhaalimiin oo ahlu naara macooda hanaga dhigino, naarta hana gelinin wey. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabulacraaf rijaalan, rag bay u dhawaaqeen, raggaasoo yacrifuunahum ay garanhayaan, rijaashaasoo yacrifuunahum ay garanhayaan, rag ay garanhayaan oo ahlu naarkiya oo naarta ku jiraan oo adduunkay ku garanhayeen oo raggii kibirka badnaa ayay u dhawaaqahayaan, bisimaahum, calaamadoodiina ay ku garanhayaan. Qaaluu waxay dhahayaan: maa akhnaa, ma deeqin, cankum, xaggiina, jamcukum, kulmitaanka aad kulminayseen, almaala, maal aad kulminayseen, can dukhuulikum annaar, naar inaad gashaan idinkama filaanin, idinkama deeqin. Wamaa kiina ma deeqin, kuntum aad ahaydeen, tastakbiruuna, ay istikbaarikum, kibirkiinna iyo iskibrintiinnii naar inaad gashaan waxba way idinka difaaci weyday. Haddana way ku sii wadaana, waxay dhahayaan: ahaulaa'i kuwaas, aladiina kuwii weeyaan, aqsamtum aad ku dhaaran jirteen, laa yanaalu, aad ku dhaarateen horaan, laa yanaaluhum allahu, Allah inuusan gaadhsiinaynin, biraxmati, naxariis uusan gaadhsiinayninoo wanaag alla u samaynaynin. Qad qiila lahum, loo yidhi: udkhulu ljannata, jannada gala, laa khawfun, cabsi, calaykum, korkiina ma ahan, walaa antum, idinkuna maynaan, taxsanuuna, kuwa murga. Waa markaanu dadkii ducafada ahluliimaanka adduunka aanu ku fasiro. Haddii kalena malaa'igtii baa waxay dhihi: ahaaulaa'i kuwa asxaabulcaraafka, aladiina kuwii weeyaan, aqsamtum aad ku dhaarateen ahlu naarow, laa yanaaluhum allahu, Allah inuusan taabsiinaynin, gaadhsiinayn, biraxmati, naxariis, inuusan Ilaahay naxariis maaratay naxariistiisa uusan siinaynin, kuwii aad ku dhaarateen weeyaan. Qad qiila lahum, loona yidhi hadda: udkhuluu, gala, asxaabulcaraafow, aljannata, jannada gala, laa khawfun, cabsi, calaykum, korkiina ma ahan, walaa antum, mayna ahaanin, taxsanuuna, kuwa murga. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu naar, asxaabu naarkiiba hadda afka furanay. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu naari, waxay u dhawaaqayaan asxaab aljannati oo waxay dhaheen qaa'iliin, ayagoo dhahay: an afiiduu shubaay, calaynaa, korkayaga, min almaa'i, biyo, aw mima rasaqakum Allah, ama wixii Ilaahay idinku irsaaqay wax ka mida noo soo daadiya. Qaaluu waxay dhahayaan asxaabuuljanna: in Allaha alla xaramahumaa, alla wuxuu ka xarimay risqiga jannada iyo biyaheeda, cala alkaafiriina, gaalada alla wuu ka xarimay. Waa kuwa gaalada laga xarimay? Aladiina kuwii weeye, ittakhaduu yeeshay, diinahum, diintooda, lahwan iyo walaciban, dheeldheel iyo ciyaar ka dhigteen. Wagaratum ay ku kadiisay, alxayaatu, nolol, addunyaa ee dhoweyd. Falyowma, maanta oo qiyaamadii ayaa, nansaahum, natrukuhum, Aanu oga tegaynaa fi naari, naarta aan oga tegaynaa, kamaa nasuu say oga tageen, kamaa tarakuu say oga tageen, liqaa'a yowmihim haada, maalinkan oo kana la kulankiisa ay ooga tageen, aliimaana billaahi iyo walcamal asaalix, iyo camal saalix inay la yimaadaan ay oga tageen. Iyo wamaa kiina waan oga tegaynaa naarta. Waxaan oga tegaynaa waxaa ka mid wamaa kii kaanuu ahaayeen biaayaatina, aayaadka annaga, yajxaduuna, kuwa diida. Aayaadka annagana jaxdi bay ku sameeyeeno, way ka hor yimaadeenoo way inkireen. Iyo adduunkiina iimaan lamayna imanin iyo camal saalixa. Labadaa arrimood baanu oga tegaynaa naarta marka inay maanta quwaaxdo oo ay naarta ku waaraan. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.